Donald Trump weli waxa uu dhexda kaga jiraa jaha wareer iyo walahow ka dhashay isbedelada juqraafi siyaasadeed ee Bariga Dhexe iyo isbeddelka dagaalkii uu isagoo garwadeenka ka ahaa ee bilowday sanadkii 2026 bishii Februari aynu ka soo gudubnay, kaasoo ilaa maanta dhinacu uga maquurto uu leeyahay. Kusoo gelitaanka doorashooyinka midtermka ee Maraykanka iyo jahawareerinta ay doonayso Iiraan ayaa sii xagaldaacinaya dhammaan mushkilo iyo doorad kasta oo uu doonayay inuu diiradda saaro Donald Trump. Gobolku waxa uu gelayaa marxalad cusub oo jahawareerka siyaasadeed ay weheliso tan ciidan. Dagaalkii sanadkan uu Trump gobolgodeenka ka ahaa ee uu ku riixay Benjamin Netanyahuna, warbixinnada iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee laga diiwaangeliyey waxa ay daha ka qaadayaan isbeddello waaweyn oo saameyn ku yeelanaya awoodaha ciidan, isbahaysiyada caalamiga iyo iskudayada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu soo afjaro, kuwaasoo aan weli la kulmaynin jidka guursha kama dambaysta. Waxaa muuqata in dhammaan dhacdooyinka oo dhan ay afar qodob oo waaweyn diiradda saarayaan, kuwaasoo ay dubdhexaadka u yihiin qaabdhismeedka ammaanka ee gobolka. Dhaqaaqiyo ciidan iyo dibudhiska degdega ee Iiraan ayaa sii kordhaya. Israa'iil waxay ku tilmaamaysaa jahawareerka ka dhashay fashilka dharbaaxada ciidan inay tahay mid gebi ahaanba taabanaysa qaabaysanka amni ee gobolka. Cadaadiska iyo dibugarashada diblomaasiyadda Maraykankuna waa mid sii socota xilli gudaha Maraykanka loo diyaar garoobaya doorashooyinka isreebka ee midtermka loo yaqaano. Bakistaanse weli waxa ay dayano xoogga saaraysaa dhexdhexaadin iyo nabad raadin gobolka, iyadoo quuldaraynaysa in dhinacyada oo dhan teeda ay ku khasbanaadaan. Tabintan waxaynu ku eegaynaa afartaas arrimood ee waaweyn ee taabanaya gobolka. Iiraan iyo awoodda dib u soo celinta degdega. Sida ay qortay jariirada Jerusalem Post ee laga leeyahay Israel, saraakiisha sarsare ee ciidanka Israel iyo kuwa sirdoonka ee Mossad ayaa sheegaya inay la kulmeen ama kaag iyo yaab kadib markii ay arkeen xawaaraha Iiraan ay dib ugu soo kabanaysa awooddeeda ciidan kadib dagaalkii lagu qaaday bishii Februari aynu ka soo gudubnay. Hortabinno hore loo hayay oo reer galbeedka iyo Israa'iil ay ku taamayeen waxay ahaayeen in duqaymihii baanaa ee lagu qaaday xarumaha militari ee Iiraan ay curyaamin doonaan awooddeeda gantaalaha balastiga muddo sannadaha, 10 sanana ay dib u dhici doonaan wax kasta oo Iiraan ay horumar oo ay samaynaysay. Laakiin xaqiiqadu waxay noqotay mid ka duwan aragti kasta oo horey miisaska diblomaasiyadda iyo kuwa militariga sirdoonka reer galbeedka loogu falkiyey. Isweydaarsigii Mossad iyo CIA da ahaa in 10 sano dib loo riday wax soo saarka warshadaha difaaca ee Iiraan ayaana meesha ka baxaya. Sahayda iyo taageerada Ruushku waxay noqotay isha quudinaysa Tehraan. Sida lagu sheegay warbixin ay daabacay jasiiradda The New York Post, Ruushku wuxuu bilaabay sahay ballaaran oo isugu jirta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska, walxaha qaraxyada laga sameeyo iyo agabyada farsamo ee militari in si degdega ugu daabulo gudaha dalka Iiraan si loo soo celiyo awoodda Iiraan kadib qiimihii Maraykanka iyo Israa'il ee halakeeyey goobo waaweyn oo ay ka mid yihiin saldhigyadii wax soo saarka ee gudaha Iiraan. Gantaalaha balastikada ee Iiraan waxa ay awoodday inay si degdega dubahabeyn ugu samayso shabakadeeda gantaalada, iyadoo adeegsanaysa warshado dhulka hoostiisa ku yaalla oo aan dhaawac weyn ka soo gaarin weeraradii hore ee Maraykanka iyo Israa'il ay wadajirka u daafureen bilowgii sanadkan. Laakiin wax kastaa si degdega ayay isku beddelayaan, halka Maraykanka iyo Israa'il ay kasii dhammaanayaan nidaamyada difaaca hawada, gantaalaha weerarada fog iyo weliba sidoo kale agabyada militari. Dhinaca Teheraan waxaa si degdega u kordhaya awoodda. Dhaqaaqa Iiraanna ma aha bartilmaameed ciidan oo keliya ee waa isku habayn istaraatiijiyadeed oo lagu muujinayo in cadaadiska ciidan uusan kala dhigi karin awoodda difaaca ee Tehraan, warshaduhuna ay si deg dega u shaqaynayaan, xilli madaxweyne Donald Trump uu dunida u sheegayo inuu awooddii Iiraan 10 sano dib u dhigay. Haddana wax taa ka duwan ayaa ka muuqda warbaahinta reer galbeedka.
Doctor Shafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qalliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
2, damaca Israa'iil iyo walaaca ka dhashay fashilka dhiirigelinta ciidanka. Talaabiib waxa ay muddo dheer ku taamaysay in duqeyn baano oo lagu qaado Iiraan ay meesha ka saaraysa khatarta gantaalada iyo barnaamijka nukleerka Iiraan. Ka hor dagaalka, hoggaanka Talaabiib waxa uu ku kalsoonaa in awoodda ciidankeeda iyo taageerada Maraykanku ay noqon doonaan furaha guusha oo meesha ka saaraya tallaabo kasta oo Israa'il ay ku doonaysay inay ku dardargeliso awooddeeda inay ku muujiso, Iiraanna burbur u noqon lahayd. Ha yeeshee, natiijadii dagaalku waxay abuurtay guuldarre istaraatiijiyadeed iyo jahawareer dhex maray unugyada militariga iyo sirdoonka Israa'il, kuwaasoo hadda si weyn dhexdooda ay uga talon tahay. La yaabkii labaada.
Israa'iil oo baratay inay xakamayso awoodda gobolka, iyaduna ahaato cidda ugu gacan sarraysa, ayaa haatan wajahaysa xaqiiqo cusub oo ah in Iiraan ay ka awood badan tahay sidii lagu meelgaarayay ama la filayay, qorshayaashii militarina loo dejiyey inay wiiqaan, oo hadda ay la soo baxayso carcar cusub oo ay kaga hortegayso cadowgeeda. Fashilka hadafkii weynaa. Mid ka mid ah yoolashii ugu weynaa ee ahaa in Iiraan lagu khasbay inay isaga baxdo guud ahaan saaxadda gobolka ama laga burburiyo shabakadaheeda difaaca ayaan si toosa u meelmar u noqon. Taasi waxay muujisay xadidaadda awoodda ciidan ee Israa'il marka ay timaado dagaal ballaaran oo waqti dheer soconaya, waana fashilka ugu weyn ee hadda ay la kulmayso nidaamka Talaabiib, oo hadda laftirkiisu uu Netanyahu gelayo hannaan doorasho oo aan la aqoonin sida ugu soo laaban karo. Cadaadiska Maraykanka iyo dib u gurashada istaraatiijiyadeeda. Dagaalkii uu Trump ugu yeeray inuu yahay mid lagu soo afjarayo awoodda Iiraan waa uu hadda muujinaya xadidaadda awoodda Maraykanka ee dhanka maamulidda dhibaatada Bariga Dhexe. Warbixin ay sii daysay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaysa in dowladda Maraykanku ay ku hanjabtay in cunaqabatayn ku soo rogi doonto waddamada ganacsiga lala Iiraan, taasoo ay doonayso inay noqoto meelmarinta cunaqabataynta go'aanadeeda iyo sidii ay meelmar uga dhigi lahayd hadafka madambaysa oo ay ku xaqiijinayso aragtideeda ah in cadaadis un la abuuro halkii awood ciidan la adeegsan lahaa. Tani waxay muujinaysaa laba qodob oo muhiim ah: isku dhafka dhaqaalaha iyo dagaalka diblomaasiyadda. Washington waxay cabsi ka qabtaa in cunaqabatayn cusub oo la saaro waddamada sida Shiinaha, Hindiya ama waddamada gobolku ay keeni karto khalkhal dhaqaale oo saameeya qiimaha shidaalka iyo ganacsiga caalamiga. Awoodda xadidan ee raanreebka. Hanjabaadaha aan la fulin waxay hoos u dhigayaan kalsoonida lagu qabi kara awoodda Maraykanka ee diblomaasiyadda. Waa ina tani muujinaysaa in duulaanka ama dharbaaxadii militariga Maraykanku ay qayb ka qaadatay ay ku fashilantay inay guul diblomaasiyad iyo mid militari oo buuxda saaxadda kala dhaqaaqdo, taasoo Trump si weyn u saamayn doonta. Madaxweynihii sida weyn ugu hanjabayey inuu Iiraan nidaamkeeda bedelayo, barnaamijka nukleerka tirtirayo, gantaalaha meesha ka saarayo, hadda waxauu ku gorgortamayaa in Iiraan aan lala yeelan wax cilaaqaad diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaala ah. Bakistan, dadaalka nabad raadinta iyo isbeddelka gobolka. Xilli awoodaha reer galbeedku ay adeegsanayaan cunaqabatayn iyo hanjabaado weli afka baarkiisa, wax kasta oo horey loo sameeyey oo militarina ay waxtar noqon waayeen, waxaa soo baxaya Asia isbahaysi cusub oo dadaal muhiima ku bixinaya dib u soo celinta nabadda. Sida ay Reuters daabacday maalmo ka hor, Bakistan iyo Iiraan ayaa gaaray horumar muhiim ah wadahadalladii ku saabsanaa xalinta awoodda iyo weliba sidoo kale in lasoo afjaro dhibaatadii ka dhalatay dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay wadajirka ugu qaadeen Iiraanna. Wadahadal rasmiya ayaa dhex maray taliyaha ciidanka Bakistan Jenaraal Asim Muniir iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Caraaji, waxaanu calaamadu yahay dhexdhexaadinta ay Bakistan doonayso inay ciyaarto door muhiima oo miisaan leh si looga baaqsado dagaal cusub oo gobolka wada saameeyo loona soo afjaro dagaalkii hore u bilowday. Danaysashada iskaashiga gobolka. Iiraan waxay rabtaa inay sii melmariso xidhiidhka jaarkeeda bariga si ay u yarayso saamaynta cunaqabataynta reer galbeedka iyo cadaadiska Maraykanka, waxayna dadaalkeeda oo dhan isugu geynaysaa si teedu ay raandhiis u yeelan lahayd. Bilowgii sanadkani waxa uu noqday sanad wax ka bedelay habka ciidan iyo diblomaasiyadeed ee Bariga Dhexe. Falka istiraatiijiyadeed ee Maraykanka iyo duqeymihii Israa'il ay wadajirka ugu qaadeen Tehraan wuxuu muujiyey in awoodda militari oo keliya aysan keenin karin nabad ama isbeddel maamul, tirtiri karinna hadafyada waaweyn ee Tehraan, bale ay ka qaadi karto baraaro dhammaystiranna. Iiraan waxay isku muujinaysaa in dib u kabasho degdega oo ay taageerayaan Ruushka iyo Shiinuhu ay samaynayso. Dadaalada diblomaasiyadeed ee Bakistan ay ka wada Tehraan waxay kaloo muujinayaan mustaqbalka nabadraadinta gobolka uu wareegayo awoodaha reer Asia. Maraykanka iyo Israa'il waxay u muuqdaan kuwo ku jira dib u tashi iyo dib u qabayn, sababtoo qorshayaashii hore ayaa noqon waayey kuwo meel mara oo fuliya hadafkii loogu talagalay, sida ka muuqata dhammaan dood kasta oo Maraykanku ay hore miiska u keeneen. Trump iyo Netanyahu labaduba hadda waxay gelayaan doorashooyin, kuwaasoo uu soo kala horreeya. Netanyahu ayaana cidda ugu horreysa ee bisha Oktoobar ee fooda inagu soo haysa si rasmi u dhadhamin doona macaan iyo khiraarkii ay tahay dagaaladii kala duwanaa ee uu gobolka galay labadii sano ee lasoo dhaafay. Trump oo dhexda kaga jira doorashada midtermka isna waxa uu doonayaa inuu si ballaaran isku badbaadiyo. Ha yeeshee cidda ugu weyn ee guusha gaaraysa hadda waa Tehraan oo juqraafiga siyaasadeed ee Bariga Dhexe wax weyn ka beddeshay.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.